War qoraale ah ku bahi hay-adda beesada adduunka laka sheegay inay hay-adda i dowladda federaalk Soomaaliya iyo iska afgoradeenku gudubowka wajaga saddexaad ee barnaamijka deyn cafinta, waana leengudubi qeybta afraad ee yaana dareero doonta bilan May ilaa i bilo Julaay ee sanadkani eedan 2019-ka. Hay-adda beesada mayba yahanjeeday madaxda Soomaaliya joogtaynta jidkiyo ku guulaysteen ee leenka gudubiya wejiyadii hore ee barnaamijka kooxda la dareerowka. Qoraalkan yimiba isku dambeeyay kulan kudhihi Addis Ababa 24 bili Abriil ilaa 2dii bila May, kaasoona dhexeeyay madaxda wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo uusoo hogaamiyay wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo koox ku darartii IMF oo uusoo hogaamiyay Alison Holland. Maybana isla meel dhikeena ku gudubowka wajagan. Kulankan mayba kaloo qayb ku hayay wasiirka qorsheyntii horumarinta dhaqaalaga ee gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk iyo intii iyo wadahadalada wajaga saddexaad ee barnaamijka deyn cafintiyo dararan mayba la kulamay madaxda hay-adda IMF si uusan ku dhaadhicinin Soomaaliya deymo lakaleey laku cafi. Mayba kale uusa la kulamay wadamada iyo hay-ado kale ee Soomaaliya kale deymo. Alison Holland, hogaamiyaha kooxda wadahadalada ee IMF ee madaxda dowladda, mayba uusan ku mahadnagay sidii ku go'onta hirgelinta shuruuda barnaamijka deyn cafinta isida xoogan ayoon ka dheerayeen. Hay-adda beesada adduunka iyo markala bogaadiday korarka dakhliga hagalaha ee dowladda federaalka iyo dadaalka hagaajinta maamulka maaliyadda. Doctor Bayle, wasiirka maaliyadda, oo iswar qoraale hasaari miba usa ka dhawaayay warbixinta hay-adda beesada adduunka hakasaarti ee leenku gudubi wajaga saddexaad ee barnaamijka deyn cafinta. Toddobaadkan shirjaraayt ous wasiirka maaliyadda kaqobada Muqdisho mayba ka sheegay in Soomaaliya iyo ku gudubtay wajiga saddexaad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, rajo weyn lagu qabayna sanadka hani eedan laku cafi deymo lakaley. Lamadii san ee laha dhaafay dowladda Soomaaliya iyo se-eedan ku gudubtay dhammaan shuruudo deyn cafinta ee sadiida weja, siduusu shaacay wasiirka maaliyadda. Maybana hiray shirka go-aanku gaarista Soomaaliya deymo laka cafiyaw, kaasoona laka madlanyi amba laka ballansanyi in la qabada bilo Disembar ee sanadkan 2019 ilaa bilo January ee sanadkani eedan 2020-ka. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.